Wasiirka wasaaradda howlaha guud, guriyeynta iyo dhulka Somaliland, Mudane Cabdirashiid Ducaale Qambi, oo kulan warbaahineed ku qabtay xafiiskiisa, ayaa eedeymo culus u soo jeediyey shirkadda Hass Petroleum oo ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee shidaalka keena dalka Somaliland. Mudane Cabdirashiid Ducaale Qambi isagoo ku eedeeyey Hass Petroleum in ay abaabulayso jabhado cusub oo laga dhisayo deegaanka Buuhoodle. Wasiir Qambi oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan ka hadlayaa qolo jabhad sheegatay oo Buuhoodle joogta. Horena aan mar uga hadlay nimankaa jabhadda sheegtay oo nin dhallinyaro ah aada u da'yar uu yidhi hormuud baan ka ahay, aaggaana dhibaato weyn ku haya, dhibaato aada iyo aada u ballaaran. Waxaan dhegaystay odayaal badan oo reer Buuhoodlaa oo kala duwan oo qabaa'ilka meesha degaa oo ka hadlaya in magaalada dhibta laga daayo. Waxaan arkayey oo beryahanba Buuhoodle marmarayey nin Falaalig la yidhaahdaa oo gaboobe ah oo isna usoo shax tegey. Waxaan arkayey yarkaa marba wuxuu u tagaa qolo. Waxaan ka hadlayaa bulshooyinka kala duwan ee Buuhooda degan, qolo ka mid marba u tagaa, intaasoo askaraan idinka doonayaa, intaasoo lacagaan idin siinayaa. Jabhad lacag la siiya oo weligii wax sheegaya ma arag. Lakin waxaa jirta, sidaan maalin horena sheegayey, jabhadahan imika Africa oo kale marka aad tix raacda ee daba gasho, badidooda waxaa loo sameeyaa sidii lacag loo heli lahaa. Maba aha jabhad, waxa weeye qaab baayac musharka ka mid ah. Halkaa inankaa jooga oo Buuhoodle u dhashay asaan ku korin. Waxaan xaqiijinayaa oo halkan aan u sheegayaa dadka reer Buuhoodle. Markaan reer Buuhoodle leeyahay, dadka kale ha jooge, waa qurba joog. Waxa weeye reer Buuhoodlaha aan qurba joogga ahayn. Ninkaasi anigu wuxuu geystay garan maayo. Waa nin koonfur ku koray, waa nin confuse garaysan oo isku buuqsan, waa nin ay baqdani ku jirto oo ciidan dhex joog ay taladii noqotay, waa nin sidii u noolaan lahaa inuu dad uu abuuray oo jabhada uu ku sheegay inuu dhex fadhiyo tala ka noqotay. Waa nin baqdin badan oo nafsiyani ay ku jirto oo isku buuqsan. Waxaan ogahay rag caawiya oo inta badan Xamar uga shaqayso. Waxaa ka mid ah nin la yidhaahdo Khrushchev oo asalkiisu reer Buuhoodle yahay baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah niman kale oo ilaa hadda aan soo shaac bixin oo lagu xamanayo oo Hass ka mid tahay, Hass shirkadda shidaalka ee Hass ay ka mid tahay inay maalgeliyaan, iyagoo weliba ganacsato ah. Waxaa ka mid ah shaksiyaad kale. Waxaa in badan dadku ay la hadleen garaadka Buuhoodle, Garaad Cabdirasaaq, oo aanu dardaaran iyo hadal nidhi: garaad, Buuhoodle intay dagaal ka dhacayey iyo intii dhibi ka dhacaysay iyo intii dan la'aan lagu dagaalamayey way dhacday. Dad badan baa kaga lumay, dan badan baa kaga luntay, horumar badan baa kaga lumay. Garaad, wiilkaa oo aad jifidiisa tahay ummadda ka qabo. In badan waxaan ka talinay degaanka nabaddiisa. Imika wiig agoo ama 3 casho ka hor carri weyn in laysku laayo bay ku sigatay. Meelo kaluu tegayaa, wuxuu odhanayaa lacagna waa idin siinayaa, ciidanna waa u baahnahay. Mabda lacag baan ku siinayaa mabda maaha. Marka hore lacag baan ku siinayaa mabda maaha. Ragga Xamar ka shaqaynaya Ee lacagta intay meela kaga soo qaataan sandareerada, sandareerada waxaa la yidhahdaa waxaan waxba ahayn, yarka soo siinaya usoo diraya, intay lacagta qaataan lacag baa dhul badan lagu weydiistaa. Jabhadaasaanu nahay. Lacagta marka la weydiisto, rag Xamar joogaa qaata, isagana waxaa la siiyaa sandareero. Sandareeradaasu dadka ula yimaadaa oo ku yidhaahdaa ciidan baan qoranayaa. Ciidanku waa lacag. Jabhad lacag la siiyo weligan maynaan maqal. Jabhad lacag la siiyo maynaan maqal. Waxaa xaqiiqa ninkaasi nin isku buuqsan oo wixii uu horay uga geystay koonfur anuu garan maayo waxay ahaayeene ka baqaya oo ciidan dhexdii umaad ku noolaan kartaa tala mooday weeye. Nin kasta oo reer Buuhoodlaha oo dabadaha degan taasaan u sheegayaa. Reer Buuhoodle waxaan u kala guraa ma yaalaan, waxaan u kala qoleeyaa ma yaalaan, waxaan cid gaara cid ugu shaabadeeyaa ma yaalaan. Waa nin marka ugu horreysa reer Buuhoodle ku gabanaya, marka labaad qayb kusii gabanaya, marka saddexaad shaksi kusii gabanaya, aakhirkana garaadka ku gabanaya, aakhirkana garaadka ku gabanaya. Wax dadka loogu sii daayaa ma jirto. Waa la ogyahay inaad falgar farakshan ku urursanayso un. Waxaanu ognahay wey meel aad tagto oo degto oo aadan dhibaato ka abuurayna ma jirto. Dhibaato taallo oo iminka Buuhoodle u taallaana ma ogin. Ummadda reer Buuhoodle ee dabadaha degan ee u qushuucda dal baa la xoreynaya, dad baa la xoreynaya, meesha Buuhoodle la xoreynaya, ninkii dabad jooga ee reer Buuhoodlow bal sheeg waa halkee, yaase laga xoreynaya, waa halkee? Waa ma jirto. Ina falaalugna maalinta Laascaanood la yidhaha tuurtuur 3000 baa loo soo diraa, 3000 baa loo soo diraa. Waa ina falaalug maalinta Laascaanood iyo aageeda tuurtuur 3000 baa loo soo diraa. 3000-na Xamar baa looga soo diraa. 3000 markuu 500 kusoo kaxaysto dad wax tuurtuuraya, inta kalu qaataa. Waa weyn loo noolaado, waa weyn lacag, waa dariiq loo noolaado, dariiq lacag lagu helo.
Dhinaca kale, madaxda ugu sarreysa shirkadda Hass Petroleum ee Somaliland iyo Soomaaliya ayaa si adag uga falceliyey eedeymahaasi Cabdirashiid Ducaale Qambi u soo jeediyey. Guddoomiyaha Hass Petroleum ee Somaliland, Cabdirasaaq Ibraahim Ataash, iyo guddoomiyaha shirkadda Hass Petroleum ee Soomaaliya ayaa eedeymahaasi waxba kama jiraan ku tilmaamay. Waxay sheegeen inay maxkamad la tiigsan doonaan wasiir Qambi.
Wuxuu daba socdaa shir jaraa'id oo maanta uu qabtay wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirashiid Ducaale Qambi. Shirkaas oo uu waxyaabaha uu kaga hadlayey uu ku soo qaaday shirkadda Hass, kuna eedeeyey jariimad runtii mujtamaca reer Somaliland iyo dhammaan Soomaali meela joogtaba ay la yaabtay oo shirkaddana runtii amakaab ku noqday. Anoo ku hadlaya marka hore magaca shirkadda Hass Petroleum, ahna madaxa guud ee ugu sarreeya shirkadda Somaliland, waxaan bulshada reer Somaliland u caddaynayaa in ay tahay warkaa wasiirku sheegay inay ahayd jariimad ka dhan ah shirkadda Hass Petroleum, ayna ahayd duulaan qaawan oo wasiirku uu ku qaaday shirkadda iyo ganacsiga iyo guud ahaanba dadka kombaniyada waaweyn ee dalkan wax ku oolka u ah. Waxaan meesha ka saarayaa oo aan tirtirayaa in ay haba yaraate wax yar iyo wax badan midna ay ka jiraan waxa wasiirku ku hadlay uuna ku eedeeyey shirkadda in magaalada Buuhoodle, oo aanan anigu shaksiyan weligay arag meelay ku taallo, shirkadda iyaduna wax xafiisa iyo wax shaqaalaha midna ku lahayn, in ay dhibaatooyin ka jira inay shirkaddu lug ku leedahay. Arrintaa marka hore waxaan daadafaynayaa inay tahay meelka dhac ganacsi, inay tahay mid diplomats oo ah wasiirka oo ah u hadlayey, yacni inuu mas-uul yahay oo qarankan ka mid yahay. Arrintaa iyada ah inuu runtii uu si aan gabasho lahayn ugu badheedhay shirkadda waxa uu kula kacay. Ficilka iyo meesha aanu u mari doonno dhammaan mujtamaca reer Somaliland ee sharafta leh iyo dhammaan dadka i dhegaysanaya Soomaaliyeedba, waxaan rabaa inaan u caddeeyo si xayndaab adag loogu dhigo shirkadaha ganacsiga iyo dhammaan maalgashadayaasha dalka ee aanay mar dambe ciyaar isaga dhicin.
In arrintan shirkaddu ay u mari doonto xeerarka iyo qawaaniinta dalka u yaalla, in wasiirku uu qaadi doono responsibilityga waxa uu ku hadlay, iyadoo aan u marino maxkamadaha dalka iyo xeerarka dalka u yaalla. Haddii uu caddayn waayo, laga rabo isaga in uu jawaab ka bixiyo, ama in wasiirku uu keeno caddayn u qalanta oo shirkaddu ay noqoto taqaada responsibilityga iyo wixii wasiirku uu ku eedeeyey.
Ka jawaabid wasiirka howlaha guud Qambi idaacadaha wuxuu maanta kaga hadlay, waxaa nasiib darro ah oo runtii wax laga xumaado ah oo baryahan shirkadaha Soomaalida tahdiidka ku dhaca ee ugu badan ay noqotay qofkii ku cadhoodaa inuu yidhaahdo laba shay: ama maamulada dowladaha jira yaan kaa dacaayadeynaynaa oo kugu sii daynaynaa dacaayad, ama uu yidhaaho waxaan kuu sheegaynaa inaad tahay argagixiso Al-Shabaab. Labadaa nooc iyay dadku soo bandhigaan oo ku hanjabaan inay dadka wax ku yeelayaan. Ninkaa wasiirkaa doorkii dhoweyd ee meesha la yidhaaho Addis Ababa iyo anagoo taransida waxaan ku kulannay hudheel Addis Ababa ah. Isaga horta waxaan waa laba noo ilmaadeera oo wax badani ka dhexeeyaan, xigta ah, xidid ah, xigaalah yaanu nahay, oo meesha waxaanu isugu nimi, isku aragnay hodheelka uu deganaa. Annaga markaas soo dego transit ku ahaa, waa issalaanay. Waxaana dhex martay qisadan aan idiin soo wada hadda. Waxaa dhacday isaga laba noo ilmaadeer saasaan horta isku deegaan baan ka nimi oo magaalada Buuhoodle yaanu u wada dhalano, waa isnaqaanaa, ka ab ka ab waa isdad isyaqaanaan. Waxaan rabaa awalan inaan shirkadda beri yeelo iyo naftaydaba. Annagu waxaanu nahay ganacsato, siyaasad iyo ganacsina meel ma wada galaan. Haddaan doonayo siyaasad, mansab ahaan iyo magac ahaan labadaba kaan doonaan makaanada laga raadiyo siyaasadaha kaga heli karay, mase rabo oo siyaasad uma socdo. Saa la ajiga annagu wixii ku jira siyaasad ee dadka deegaanka meeshay doonaanba ha kaga jireene ma farafaraysanno, farahan lama galo. Jabhadahan uu sheegayay jabhadna ma gallo, lacagna kuma bixino, lacagna kama qaadano, hungurina kama raadino. Waxaanu isugu nimi Qambi magaalada Addis Ababa. Markaan isu nimi Qambi wuxuu u salaamay, dad ilmaadooroo ehel oo dee meel ka wada yimi baan ahayn. Wuxuu i weydiistay inaan wax taro oo wax siiyo. Nasiib darro gacanta waxba markaa kuma hayn. Waan sii yaro wada fadhinay, hadalkaana ka taagtaagmay. Wuxuu igu xujiyey eedayn ah, waad arki doontaa, waana iga cadhooda. War haydee deegaankaygii ma joogo, magaalaan marayey, meesha kugumaan talagelin adeer u kaada. Ninkaasi wuxuu la dagaalamayey dadka, yacni qiimihiisaad ku garanaysaa. Wuxuu la dagaalamayey oo halkaa noo geeyey waa shilin yar oo shaxaada. Wax kale oo noo dhexeeyey ma jirin, sharaf iyo xigmad iyo ehelnimaa noo dhexaysay. Jabhad iyo cidaan abaabulnay iyo cidaannu soo dirnay iyo cidaannu agaasinay toona horena uma dhicin, haddana ma dhacayso. Shaqo kuma lihin annagu jabhadaha.